Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka Laasacaanood oo digniin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, una sheegay in jabhadda SNM ay la dagaalami doonaan haddii uu soo geliyo magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland oo weli ka horsugayo shirka aaya ka tashiga garaadada SSC uga soconayo magaalada Laasacaanood. Gobolka Awdal oo looga dhawaaqay banaanbax la xiriiro xasuuq ay geysteen ciidamada SNM iyo kacdoonka ka dhana SNM oo ka bilowday gobollo kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Madaxda wadamada Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo kooxda Al-Shabaab oo tiro hoobiyaal ah ku garaacday agagaarka Villa Soomaaliya, xilli madaxda gobolka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, wadooyinkana ay xiran yihiin. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconaya shirka garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ee beesha Dhulbahante ay ku leeyihiin, shirkaasi oo lagu magacdaray shirka aayakatashiga SSC. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa xal u helidda dhibaatada soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee dilalka haldoorka Sool mar walba lagu dilo. Dilalkaasi ayaa garaadada ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada SNM. Dhanka kale, shacabka Laasacaanood ayaa waxaa jawaab adag ay ka bixiyeen hadalkii ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa in ciidamada SNM ay sii joogi doonaan gobollada SSC. Dhallinyarada Laasacaanood ayaa waxa ay sheegeen inaysan u cuntamaynin hadalkii ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi, dagaalna ay la geli doonaan ciidamada SNM. Waxa ay sheegeen jamaahiirta in SSC ay xukumaan shacabka ka soo jeedo halkaasi, sidoo kalena maamulka Somaliland ciidamadiisa inay ku sii sugnaadaan Laasacaanood aysan marnaba aqbali doonin. Waxa ay sheegeen in argagixiso aysan ahayn ciidamada SSC iyo shacabka reer SSC, garaadaduna shirka aayakatashiga uga soconayo magaalada Laasacaanood ay soo dhoweynayaan. Waxaase garaadada ay uga digeen inay soo saaraan go'aan aan ahayn kan ay doonayaan shacabka ku nool Laasacaanood iyo guud ahaan SSC.
Walaale, horta argaxiso horta aan isaga ahayn horta ma jirto. Argagixiso aan isaga iyo maamulkiisa toona ay ku kooban tahay. Horta argaxiso uu sheego doo ku sheegay maanta garaadada yidhi waa argagixiso. Horta argagixiso horta isaga ka horto anaga naguma wahrin, naguna mana dambeyn, ma fahante? Maanta halkaa waxaana keenana waa dareen shacab, waxa kacdoonkaa dhaliyana waa dareen shacab, ma fahante? Maanta Somaliland marbay Somaliland Laascaanood ka ahayd. 2 bilood ka hor bay ahayd markaan u dabaaldegana Muuse Bixi Laascaanood nabad ku imaanayey. Maantana waa kaa calanka buluugaa ka lulushaa. Waxaan oran lahaa Muuse Bixiyo, riyoon mad baad riyoon jirtay, sida dawacaad laamiga uga joogtid Laascaanood uga joogtid, sida dawacaad bannaanka uga joogtid baad uga joogi doontaa. Waxaan leeyahay guddidayada 33dayada isimi iyo garaadadayada, waxaan leeyahay maanta halkaa waxaa miiska nii saaran waa aayahayagii iyo mustaqbalkayagii. Inigoo ka fakiraya eega danteena guud, eega danteena bahalkii dhalinyaro. Maanta anigu arday baan ahayn, jaamacadahayga waad aragtay, maanta waxay u xidhan yihiin waa kacdoon shacab. Wax halkaa maantana dhigana waa kacdoon shacab. Wax waxbarasho noo dida waa kacdoon shacab. Waxa maanta la leynaya haldoor nin weyn maaha, waa dhalinyaro. Waxa maanta halka dhigayga ku qabtay dhallinyaradayadii lugaha laga wada dhishikaana la dhacayna waa Muuse Bixiyo ciidankiisa. Muuse Bixi waxaan odhan lahaa intay nabadu laba nin leeg tahay iskaga bax waddanka, adigu ma lihid. Maanta dadkii lahaabaa u soo baraarugo, waxbana ha ku hanjabin. Ta aad shala dhigtayna de waa hanjabaad, waxa laguu jawaabayana de waa xabad. Xabadna de hadduu ku nago dhimanay awalba bil walba Ilahay u naxariistaan ku jirnay. Maantana waxaan leenahay Allah u naxariisto kanaga dhinta. Waxaan leenahay waa bashuhaada, Ilahay u naxariisto, waaba ka samrana wixii dilay wixii bahalkiina waan ognahay.
Waa cibaado. Waxaan leeyahay hadalka Muuse Biixi uu ku hadlay waxaa leeyahay abuurku intuusan kugu tufin baa lagu tufaa ayuu kaga dhigay. Muuse isaga argagixisa, isaga argagixisada dhalay, waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa laga ogyahay. Waxa weeye ragga koonfurta Soomaaliya qasaya ee Xamar qaraxyada ka geysta ee dhibaatada ka geysta, annagu ma nihin sida dadka Xameer ee qalbada leh ee intay qaraxyo u soo dhigaan oo dadkooda kunkunu laayaan iyo 700 iyo 500 iyo ayaa lagu qiimeeyaa qaraxyadii soo baa haddana yidhahdeen irir baan isku nahay. Annagu ma nihin. Muuse waxa weeye isagaa argagixisada dhalay, isagay waddankiisa ka timaadaa, iyagaa Soomaali u soo maleegay. Halka ay hargalaan oo u hoydaana waa iyada. Haddana Kuwii koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay Hargeysa isku soo shubeen, waa la wada ogyahay.
Taas waxaa ka jawaabay Garajaamac. Argagixiso joogta gobolka Sool aan Somaliland ma jirtaba horta. Haddii oo ay joogto argagixiso Somaliland, dee maalin walba haldoorkayaga iyo dadka noo dhaqdhaqaaqaya baa laguma dilin Laascaanood, Burco iyo Hargeysa iyo Gabile iyo Booramana nabad ma aysan ahaadeen. Markaas argagixisada la sheegayo waa ayaga. Ma macquulla ma aha in oo wiil oo jooga Hargeysa inuu ka arrimiyo Laascaanood annagoo joogna annagu. Mana noqonayso wax caqligalama. Hubkan uu meelahan wadwaday oo maanta keenayeyna waa la ararkay meelaha soo dhigdhigay. Horta waaba qaniinba, waa furanaynaa kaas, muran geli maayo. Halkaasa dhexdaan gashanaynaa. Dhulbaantow, hubkaas yuusayna dhaafin, dhexdaan gashanno, yuusa hubkaasina dhaafin. Wixii kale oo meelahaas joogana, weliba horgalladan ku jiro Indho Indho iyo Ina Koore iyo kuwaasna waxaa ugu baaqaya: war toobad keena, war diinta Dhulbaanta soo gala. Haddaba niyo Ilaahay noo baqtiyo. Adeer, tan waa la isfuranayaa, Laascaanood waa la iskala tegayaa, Caynaba waa la isla dhaafayaa. Wallaahi bilaahi, Hargeysa iyo Gabiley baa muran gelaya maalin dhow. Muran, muran idinku xaggaada saan u wadno jamhuuriyadda waxaa geynaynaa baashii. Haddeer Laascaanood bay joogtaabe, horaa u sii wadanaa. War Khaatumaan ka dhiganaa, xataa Soomaaliya aadi maynoba, Khaatumaan ka taaganaa Hargeysa iyo
Caddaan madow iyo caddaan, malaayiinka dunida mara waxay ka midaysan yihiin oo aan muran lahayn qofkii ku maamuusa meeqaamin loo gudbiyo, mulkina lagu siiyo iyo maal carrada ka badan. Haddaad miskiin tahay, caqligiisu mooto yahay, muftaaxda ka kuushida ayaad mucaaradaa, midabadaa kaa lumo, waa mashaakil baas adduunyadaa muhatay. Calankaygan magaca weyn kuwa mucaaradka ah oo miidhiyahan ku jira mabda'a Khaatumo runtii meelna kama hayaan ee inay maafiya yihiin yaa masale ka qaba? War yaa masale ka qaba?
Dhanka kale, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa looga dhawaaqay banaanbax looga soo horjoodo xasuuq ciidamada jabhadda SNM ee Korneyl Muuse Biixi oo hadda ah madaxweynaha Somaliland ay ka geysteen gobolkaasi 1991-kii. Guddiga qabanqaabada banaanbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isku soo baxan ay iclaamiyeen loogu ducaynayo dadkii ay laayeen ciidamadii SNM, kuwaasi oo ay ku tilmaameen shuhado. Banaanbaxan ayaa ka qabsoomi doonaa magaalada Boorama 4-ta bishan Febraayo. Banaanbaxan looga soo horjoodo xasuuqii ay geysteen SNM ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka soo jeedo gobolka Awdal. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray hogaamiyaasha dalalka dariska sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxda dalalkan la isku yidhaahdo waddamada safka hore ayaa waxaa garoonka ugu tegey wasiirada arrimaha dibidda iyo gaashaandhigga si ay u soo dhoweeyaan. Sidoo kale, madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo mid mid u soo gaaray Muqdisho ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo qayb ka ahaa soo dhoweynta lagu sameeyey garoonka. Intaasi kadib madaxda ayaa waxaa qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marti qaaday madaxdan si ay uga qayb galaan shirweyne caalami ah oo looga arrinsanayo dagaalka ka dhanna ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen madaxda dalalka deriska ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya. Dhanka kale, hogaamiyaasha saddexda waddan ee lagu soo dhoweeyey Muqdisho ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka iyo shacabka, waxaana ay boogaadiyeen dadaalka ay waddo dowladda federaalka ee ku aadan amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana xiran dhaqdhaqaaqa waddooyinka caasimadda iyo sidoo kale garoonka si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhici karo magaalada Muqdisho inta uu socdo shirweynahaasi. Sidoo kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada, kuwaasi oo si weyn looga dareemay jugtooda caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado ku dhow dhismaha xarunta Villa Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Ma caddo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan ayaana ku soo aaday xilli ay xiran yihiin waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana ku sugan jidadka, kuwaasi oo la keenay inay xaqiijiyaan, kuwaasi oo xaqiijinayo amniga caasimadda oo maanta uu ka dhacayo shirweyne caalami ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.